Taaganahay madaxweynaha aad iyo aad ayaan u jeclahay, 1000 sano ha kasoo noqdo.
Madaxweynihii Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, si guula oo barwaaqo oo aad u qurux badan baa loo soo dhoweeyey, si qurux badanna wuu ku soo degay. Waan wada faraxsannahay, insha Allah guul weeye maanta. Mudane Axmed Madoobe ha guulaysto, madaxweynaha Jubbaland ha guulaysto.
Anoo ka socda ururka haweenka Soomaaliyeed Jubbaland, saaka abaarihii halkii saac oo kasoo tagnay Kismaayo, taagan airboortka kusoo dhaweynayna madaxweynehena Axmed Islaan. Kal iyo laab aan u hayno daarihii burburay, deegaankii baaba'ay, ninka dib u soo ceshay. Weligaa hadhihin ku soo noqo mar labaad iyo mar shanaad, 5 sano ku soo noqo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dadka reer Jubbaland soo dhoweyntii aada u qiimaha badnayd ee anigii asxaabtii la socotay ay u soo dhoweeyeen maanta oo aan ku soo laabanay magaalada Kismaayo. Mahadnaq kadib, waxaan jiray safar kooban oo aan ku gaaray waddankan deriska nahay Kenya, iyadoo intii aan joogay aan kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mida beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas oo ay ka mid ahaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo dhallinyarada. Guud ahaanna aad moodaysa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dareenkoodu inuu isku mid yahay. Waxaa baryahan aada uga shidan oo la iska weydiiyaa Jubbaland arrinta doorashooyinka oo ah waxaa la yidhaha xadiisu shu'unu saaca. Doorashooyinka Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan idhaahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyey iyo muddadii loo qorsheeyey, iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taallo guddiga doorashooyinka, iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo siday wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo siday yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin. Midnimada Jubbaland inay tahay mid muqadasa una taalla Jubbaland, dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan Jubbaland ee gacanta cadowga weli ku jira, taasoo kulligood marar badanna laga hadlay. Reer Jubbalandna ay yihiin cidda ugu horeysa diyaara iyagoo ah, iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ay ku leeyihiin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxo. Doorashada Jubbaland ma aha mid dad gaara u kooban, cid ku xadidan, waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu issharaxo, issharaxi karayo, wax dooran karo, la dooran karo, laga bilaabo baarlamaanka iyo ilaa madaxweynaha. Waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo, amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka. Waxaan ku ammaanayaa shacabka reer Jubbaland inay yihiin dad iyagu maanta gacantooda kula yimid waxa ay ku jiraan oo ka shaqeeyey oo amniga iyo wada noolaanshaha iyo bulshada waxa ka dhexeeya ay iyagu yihiin waxa ka shaqeynaya. Haddii ayna bulshadu ka shaqaynin, lama gaadhin midaas.